Naxariistee, waxaan rabay Axmed Silanyo, imse jeer baa Dhulbahantu isku kaceen dadka kale ku kaceen udarmo.
Wallahi xataa cajaan laga soo duubay baan garanayaa, si sira uu leeyahay wax walba waa sameynay, waa u taagnaanay.
Waanu taglaanahay. Marka qofka bini aadamka hadduu sawt alxikma iyo sawt alcaql oo yidhaahdo ubadka iyo dhulka iyo cirka iyo meel walba aniga mabda'aygu ha socdo, aniga saxa ya, dadka kalena waa wada qalad. Hadda Dhulbahanta waxay ku socdaan mabda'a annaku waxaan doonayno haddii naloo jarin wax kasta waan gubaynaa, dhulka waan gubaynaa, carruurta waan gubaynaa.
No, iyagu Qabiil nacayb bay ku socdaan.
Haa, qabiil iyo hate, hate-kuna waa xun.
Waa hatred,
Anigu dalkanan deganahay, dad baa jira reserve area ku jira.
Thank you, Abo.
Qofkii diida dowladda, maamulka ama maamulka, xal baa loo sameeyaa. Waxaa la siiyaa choiceka, la siiyaa choiceka, la siiyaa choiceka. Qofka hadduu choiceka qaadan waayo, dee waxaa la siiyaa inaa serviceka iyo goodska dowladda ka imanaya inuu maxruum ka noqonayo, deprive from the service. Dhulbahanta hadday diidaan dowladdan Somaliland oo ay diidaan dowladda Puntland, dhulkiina ay degan yihiin, xal baa loo samayn karaa. Biduun baa laga dhigi karaa sida Sacuudiga, which is reserved area. Dalka way soo gelin karaan, way ka ganacsan karaan, way bixi karaan, way soo geli karaan, laakiin baasaboorra ma laha, citizenship ma laha. Hadday dhakhtar u baahan yihiin, dadka kale waa la dhoofin karaa, waxbaa la siin karaa. Baananka systemka xitaa ma isticmaali karaan. Dadka kale lama sharciya ahaanayaan, waxay ahaanayaan a fourth party or a third party. Qofka soogalaaga ah ee dalka Somaliland ka shaqaysanaya ayaa ka xuquuq fiicnaan doona. Eeg, waxani waa I give you, you give me, you take, I take from you. Ma noqonayso inaan wax kasta bilaash ku helo, aan halkii fadhiyo oo aan dadka intaan sidaa u ego nacladda aan dadka ku saydho. Maaya siir, taasi ma noqonayso. Qofka bini aadamka ahay ummadda laa ilaaha illa Allah waa inuu la qaybsadaa. Intaana adduunka xitaa waxa lacagta la yidhaahdo aan la samaynin. Anigu bugagaan akhristaa, trade garaya. Anigu waxaan ku siinaya intaasoo khudaara, adigu intaasoo bahalkiiya fruita isii. Anigu waxaan ku siinaya inantayda, adigu dameerka isii. Dee waxyaabo badan baa adduunka la kala trade garaysan jiray. Qofku hadduu sawt alcaql diido, logica diido, diinta diido, taxkiimta caadiga ee ummadda haddii la dhex fadhiiso taxkiimta diido, meel walba u diido, waan ku nacabahay, dee waan ku nacabahay, taasi ma meedhmanayso easily ilaa generation after generation after generation.
Dhima ku dheh.
Marka inaku ma sugi karno afarta generationna dambe ee Dhulbahante ee depriveka ee xanuunsanaya inay inaka inaga dhex boodaan. Dadkaasi dad serial killer haddii doonaan bay noqon karaan, because qofku hadduu faqiir yahay, aanu tacliin lahayn, aanu waxba lahayn. Eeg hadda Dhulbahante ta haysataa, 4 sano maaha intii Lascaanood shaqaaqada yari ka dhacday oo meesha yaro burburtay, caruurihii bilaa iskuul, dadkii u qaylinayaan, naagihii. Yeah, she doesn't want the mango. Thank you very much, thank you. Raalli hadda hooyadiiba kol waxay diidaysay. Marka waxaan odhan lahaa dadka biduun laga dhigo, qaanuun loo sameeyo, sharci loo sameeyo. Dhulka hadday joogayaanna ha joogaan, hadday cirka u baxayaanna ha u baxaan. Qurba joogtoodu intay sumaynayso dadka ay lacagayagu kolba usoo dirayso, leedahay waxaa sameeya, China lacag yar usoo dirayso, waxaasoo dhan way baaba'ayaan. Baanan baa imanaya, dollar walba trace buu yeelanaya.
Orana way yimaadaan.
Ha, dollar walba trace buu yeelanayaa. Ummaddu istawi bay noqonayaan. Qof walba wuxuu u jeesanayaa dhinaca ay nabaddu iyo khayrku iyo horumarku u noqdo. Dhulbahanta dad badan baa jira mutacalimiina oo caafimaad qaba oo waxaan si fiican u fahamsan. Qaar badanoo mutacalimiinoo jaangowracano kugule Isaaq ma arki karno, Samaran ma arki karno, Ciise ma arki karno. Horta siyaad arkaysaa? Ma waxaad arkaysaa Hindida iyo Bakistaanta iyo Mozambique, reer Mozambique iyo reer Mudqashqar baad arki kartaa. Anaku maxaan qabnaa? Ma mucawaqiin baan nahay mise waxaan nahay dad foolfool xun? Marka inaka haddii layna necab yahay, we don't care. We don't care haddii anaka la necab yahay. Inaku waxaan nahay ummad laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, waxayna la qaybsanoo shacabka Dhulbahantee halkaa degan. Laakiin haddii iyagu diidaan, xal siyaasiya oo dhulka laga sameeyo ayaa imanaya. Anigaygan Imaaraadkan ku koray, waxaan imaaday anigoo 3 jira. Qur-aankan ku bartay, tacliim baan ka gartay, nolol fiican baan ku noolaa.